Haddii markaa intaasoo dhan aynu sheegnay, I think in unitaryga laga guuro waa in la fahmaa maxaa dumiyey Maandeeq tii aynu u bixinay. Maxaa dumiyey? Waxyaaba hadda Xamar ka taagan, meelo kalena hadda ka taagnaan, laakiin dowladda centerka aada u haysta ayaa dumiyey Maandeeq. Corruption gacmaha ka baxay oo ummaddii Soomaaliyeed saa u daawanayso baa dumisay. Waxaa dumiyey oo kale powerka oo less diverse ahaa, dadka awoodda haya dowladda, ama dumarka ha noqoto ama dadyoga kale ee Soomaaliyeed ha noqoto, in aanu qayb. Markaan leeyahay diversity, may ahayn awoodda qaybsashadeedu may baahsanayn, kama wado oo keliyaata xagga reeraha iyo waxaan ka wadaa gobollada oon waxbaba tala ku lahayn, waana meesha 90% ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, ama Puntland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama Gedo ha noqoto. Dadyowgii la ilaaway ee even elitekoodu ilaaween baan talada ku lahayn. Markaa 10% of the people ayaa ka qaybgeli jirayba waxaan la odhanayay dowladnimada. Marka magaaleynta, urbanizationku uu sii batana, su-aalo badan baa la isweydiiyaa: why can't I participate? Maxaanan uga qaybgeli karayn nidaamkan dawliga iyo dhaqaalaha? Taasina waa dumisay. Iyo nidaamkii militariga oo inagu adkaaday oo markii dambe nepotism iyo eex iyo kala sok dadka inuu kala soo dhawaysto, iyo faraqa u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, the haves and the have nots, kuwa haysta iyo kuwa aan waxaysan. Haddaa xasuusataan 1986 meelahaas markii IMF adjustment program lacagtii lagu soo afuufay Soomaaliya, xagga ay wax ka daweyn lahayd dabaqad yar oo xooggan oo xoog leh oo xoolo leh ayay abuurtay. Ummadii kaleoo marka horeba sii cadhaysnaydna qadowdigii ayaa kusii batay. Factoro badan oo kuwaas la mid ah oy ku jiraan, laakiin aniga ay ugu muhiimsan tahay arrinta peripheryga. Sidaan sheegay, federalismku dhinac siyaasadna wuu leeyahay, dhinac dhaqaalena wuu leeyahay. Tan periphery concept la yidhaahdo oo Samiir Amiin, ninka la odhanayay Egyptianka ahaayo markii dambe Senegal ku dhintay, ay aad iyo aada uga dhawaajiyeen, waxa weeye adduunku inuu marka horeba u qaybsan yahay center and periphery, north and south. Dalalka xooga weyn oo dhan inay northiga jiraan, taasaa hoos loo soo daadejiyey oo even dalalka lagu cabiray, oo dalalka aad arkaysaa in faraq weyn uu ka dhexeeyo marka dhaqaalaha iyo horumarka iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo wax kasta la eego. Puntland is an example. Eliteka ugu badan Puntland bay ahayd, laakiin Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo meelaha social servicesku ugu liitaan bay ahayd, simply because dadkii wakiili lahaa skillskii has been sucked in. Muqdishaa nuugtay oo wixii oo dhan soo qaadatay. Waxaan dadka badan waxaan hubaa inaanay Xamarba aanay ka soo bixin, inkastay Puntland ka soo jeedeen. What are you for Puntland? Marka haddaad Puntland ka soo jeedo laakiin abka ab aad Xamar ku noolayd, maxaad u tahay Puntland? Unitary state waxaasuu sameeyaa, Africa o dhanna ku sameeyaa. Marka anigu waxaan u malaynayaa hadda waxa af Ingiriisa la yidhaahdo new paradigm, deegaan cusub inay soo baxayso, wax cusub oon dib loo celin karayn inay soo baxayso. Waxaasna wuxuu soo ifafaalihiisu soo baxay, ha khaldanaato, aadna ha u khaldanaato, laakiin goosashadii ay ku dhawaaqday Somaliland waxay ku tusaysay statekii hore aynu soo yagleelnay in durba caabi xoog leh uu ku yimid. Puntland 1998 markii dowlad goboleedka ay ku dhawaaqday, in iyana caabi labaad ay ku noqotay unitary stateka. Mar haddii labadaas labadaa dhinac ay u kala baxeen, waxaa keliyaata ee isku soo celin kara absolutely inaanu ahayn haba yaraate unitary state. Faraqa u dhaxeeya ka yidhi waan goostay iyo modelka Puntland ay raacday iyo kuwa kale ilaa Jubbaland iyo waxaasoo dhan u dhaxeeya, waa in middle ground la helaa. Federaalku wuxuu ila yahay aniga ugu sakeeyo. Haddii federaalka la waayo, Commonwealth bay dadka qaarkood kaga dhawaajin karaan. I want this Muqdisho inay maqasho, Villa Soomaaliya inay maqasho. Haddii nidaamka federaalka la diido, waxaan hadda aynu yegleelayno oo hadda 20 sano lagu soo mooday, Puntlandna ay aada iyo aad daacad ugu noqotay in arrintaa wax lagu xaliyo, waxaan u malaynayaa khasaaraheeda waynu ka sheekayn doonaa. Muqdisho weli waxay qabtaa ama ay ku mehersan tahay. Muqdisho markaan leeyahay, I'm not talking dadka kama hadlay, waxaan ka hadlayaa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh dowladdiisii, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dowladdiisu waxay ku mehersan yihiin arrinta unitaryga. Meelaan arrintaa looga dhaqaaqi maayo, mana qarsanayaan.
In ay soo celiyaan labaduna way isku dayayaan. Weliba aniga, in my opinion, anigu shaksi ahaan baan u hadlaa, cidna ma wakiilo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisu dardar aynaan sugayn bay gelisay dib u soo celinta gacanta ballaadhan ee unitary systemka. Unitary systemkana wax kale looma dhisayo, waxaa loo dhisayaa in la soo celiyo personal rule oo autocratic ga, shaqs meeluu ka taliyo. Buwaagta political science-ga Africa ugu qiimo badan waa buug la yidhaahdo Personal Rule in Black Africa, shaksiyaadku sida ay uga taliyaan Afrikada madow ee Sub-Saharaga. Dhowr macalin oo Berkeley ay qoreen, political science-gana course lagu qaata. Soomaaliya waktigii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Siyaad Barre waa dadyowga laga sheekeeyo personal rule in Black Africa, asagoo ku isticmaalaya saddex arrimood ama saddex qalab: diin, qabiil iyo socialism. Waa wuxuu awood u yeeshay sida uu personal ruleka ugu isticmaalayay in saddexdaa mabda een shuqul isku lahayn inuu dadka ku sanduleeyo. Dowladda hadda Muqdisho ka dhisan ee Villa Soomaaliya saansaantii autocratic ruleka waynu ka aragnaa, sida ay ugu diir yar tahay ama ayna ugu diirnixin muduciga, sida aanay ugu diirnixin dowlad goboleedyada, sida ay isaga dhagatirayso demands-ka ama codsiga dowlad goboleedyadu. Intuba waxay kutusaysaa laba arrimood: ayagoo ka guuraya nidaamkii federaalka iyo iyadoo loo guurayo autocratic ruleka, oo ciddii in uun tala soo jeedisa hadda laguba tilmaamayo qarandumis. Waana calaamadaha la rabo in aynu runtii ilgaara ku eegno kana foojignaano. Maxaa haddaba ku dhacay constitution? Muxuu constitutionkan aynu hadda qabyada aynu haysanaa muxuu yahay? Constitution wax kale maaha, waa is-afgarasho. Gidigeenna waa ka dharagsannahay, is-afgarasho lagu heshiiyey in laysku maamulo, wixiina qodobeeya, codify, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa laga shaqeeyey taas, si fiican baynu uga shaqaynay. Waxaanan rabnay in aynu mandate siino ciddii constitutionka ama axdi qarameedkaas hirgelinaysa. Anigu waxaan qabaa, sheekooyin baa la maqlaa la yidhaahdaa nidaamka constitutionka aynu qaadanayno weli lagama tashan. Waa been arrintaas. Nidaamka constitutionka aynu dooranay waa nidaamka new constitution style la yidhaah, oo qeexay awoodaha la qaybsanayo, awoodaha ay gaar u leedahay dowladda federaalku iyo awoodaha ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Idinku celin maayo afarta, waad ka dharagsan tihiin dowladda dhexe ay leedahay. Weliba afartaa waxa raacsan advisory note ama talo ah in dowladda federaalku ay la tashato marka ay waxyaabaha ka shaqaynayso dowlad goboleedyada. Marka 100% mandate maynaan siin dowladda dhexe. Waxaanu nihi idinkaa ka wakiila migration, foreign, lacag samaynta, wax saas, laakiin iyagoo talada ka qayb gelinaya dowlad goboleedyada. Taasna waa ka tallaabsadeen. Haddana waxay usoo noqdeen qaybihii gaarka u ahaa dowlad goboleedyada. Waa ka xumahay saaxiibkay wasiirka waxbarashada in uu maanta Puntland kula gorgortamo waxa adduunka, emphasize ereygaas adduunka ayaan hoosta ka xariiqaya, waxa adduunka federaalka sheegta looga dambeeyo waxaa ka mid ah educationka. Waxbarashadu dowladaha federaalka qaata, objectiveka sare iyo policyga sare ee tacliinta meesha la marin rabo waxaan ka ahayn oo intaana lagu maalgeliyo about 10 to 20% dalalka budgetka waxbarashadooda waxay ka timaadaa policyga ay u hirgelinayaan dowladda dhexe. Waa tit for tat, waxii sameeyana waa kuu samaynaya. Haddaanay laba toban labaatanka percent budgetka kabin, shuqul kuma yeelanayaan educationka, laakiin waa waxa u gaarka ah dowlad goboleedyada. Waxa iyana la mid ah land use waxa la yidhaha oo u gaar ah dowlad goboleed. Waa garanaysaan berigii doodu ka socotay Jubbaland oy rabtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inay ka taliso airportka. Airportadu weliba stateba maahee, dowlad goboleedba maahee, waa cityga, waa Garowe. Wixii ay aviationka iyo waxaa ka qaadanaysa iyaday jirtaa, wixii ay la qaybsanayso gobolka Bari iyo gobolka Nugaal xagga technicadii waxaa iyagay jirtaa, laakiin airportka la dhisaya waaba very local. Markaa ma garasho la-aanba, ma autocratic rulekan aan ka baqanayo oo heer sare gaadhayaba, ma waxa waa arrimaha aan runtii ka yaabanahay inay garasho la-aan tahay oon la fahmin. Waanan ogahay in Soomaali badani aanay fahmin federalismka. Even dadkii taageersanaa in hadda la geliyey shiki, Oo waa nidaamka autocratic ruleka ama kelidii taliska iyo nidaamkii hantiwadaagiyo Ruushku waxa ay gaar u wadaagaan in misinformation, disinformation. Disinformation waxa weeye dadka wax aaminsan inaad tuhum geliso. Waa sida Yuhuudda daabacda kutub sheeganaya inay Qur-aankii yihiin, laakiin meelo qofka aan aada u aqoon cilmi diiniga uu qaban kara mooye, dadka caadiga annagoo kale aan u fahmi karin. Disinformation weeye kaas, waa disinformation waxa hadda ummadda lagu wado iyadoo baraha bulshada la higsanayo si ummaddii Soomaaliyeed loo shaki geliyo in federaalku aanu keenayn waxa la yidhaahdo dowlad adag. Nasiib daro ama warka meesha ku jira waxa weeye, adduunka dowladaha ugu degan ee ugu adag ee ugu sustainability leh ma aha unitary stateska. Weliba dowladaha cusub ee baryihii dambe post waktigii gumaysigu markuu dhammaaday ka soo guuray oo dowladda samaystay, unitarygu lugad aada u dhuudhuuban buu ku taagan yahay. Federaalka ayaa loo guuri doonaa, heerkaasaana loo socdaa. Some kind of diversification ama awoodda oo la ballaariyo Sub-Sahara Africa lazman waa ka dhacaya. Anigu waxaan qabaa uun ciddii federaalka ka tegaysaa ha ka tagto, laakiin gobollada aan ku tilmaamay periphery regionska laba arrimoodba kama tegi karaan federaalka. Laba arrimoodba kama tegi karaan federaalka. Kow waxa weeye, mahadsanid, kow waxa weeye sida keliya ay dhaqaalahooda ku kobcin karaan, sida hadda aad aragteen model kale oo ka shaqeynaya wuu yaryahay aan ka ahayn kan hadda aynu ku taaganahay ee federaalka, ee qofku meesha uu ka soo jeedo uu dhisto, qaybna ku yeesho dowladda dhexe, iyo iyadoo empower garaynaysa local areaska ama deegaanada. Laakiin suldaankaa kaga dhawaajiyay baan u malaynayaa, federalism haddii aynu nidhaahno kor baynu ka rabnaa, halkanna waa in la hirgeliyaa, waa in awooddii iyana la qaybiyaa. Federalismku ma aha un xagga federal levelka, halkanna waa in laga shaqeeya. Marka Puntland challenge-ga hadda haysta waxa weeye sidii ay hoos ugu daadejin lahayd. Waa in federalismka loo dhisaa narrative. Waxaad moodaa Puntland 5-tii sane ugu dambeysay way ka gaabisay doodaha ay u dootami jirtay federaalka. Waa in la soo celiyaa arrintaas oo Puntland ay narrative waxa la yidhaha ama sheeko taxana ah ay u samaysaa difaaca iyo taakulaynta federaalka. Waa in dib loo dhisaa, dibna loo yagleelaa supporterskii iyo taageerayaashii federaalka, ama building a constituency for federalism, because intan 5-tan sane ee dambe uu daciifay. Marka anigu runtii waxaan hadda aynu beryahan aragno federaal diid iyo federaal jacayl maaha. It's a struggle of power. Awoodda siyaasi iyo awoodda dowladeed ayaa ishardi cusub oo hadda soo karaar qaatay uu ka socdaa, because ilaa waqtigii Cabdillahi Yusuf, Allah u naxariiste, ilaa idinka horaan waxaan moodayay in Soomaalidu ku heshiisay nidaamka federaaliga, in constitutionkii la qoray uu dhamays. Bible marka leeyahay waa qabyo, waxay ka dhigan tahay ma aha in la bedelo ama dib revisit loogu sameeyo, waxay ka dhigan tahay in la turxaan bixiyo un. Juxaa mardhow ka hadli doona ama marka discussionka, turxaan bixintaasoo ah in la iswaafajiyo dowlad deegaanadu constitutionkii ay qorteen, oo gaar ahaan Puntland oo kaba horreysay kana hor dhalatay dowladda dhexe ee federaalka qaadatay. Sidee laysku waafajiyaa? Sidee turxaanta looga bixiyaa? Moogiye in Xamar inta la iska fadhiisto, inta loo qorto grants dad iyaga. Waan tegay anugu shirkii ugu dambeeyey, Allah u naxariisto saaxiibka Xoosh uu lahaa qabo, uu suuroobi waayey, si waxaa lagu xulay dadka aan runtii aada u ballaarnayn. In waxyaabahaasoo dhan haddii la bedelayo, haddii la turxaan bixinayo, haddii la sifaynayo, haddii revision lagu samaynayo, in intaba lagala tashado, kursigana ay si equal ula fadhiistaan dowladda dhexe, dowlad goboleedyadu. Inta u hadhay waa intaasu, laakiin structurekii constitutionka hadda waa dhisan yahay. I will estimate 98% waa dhisan yahay. Waxa hadda u hadhan waa processkii. Constitutionskuna waxay maraan qoraal, sixid iyo adaption. Adaptionkii iyo wax yaroo sixid meela qaarkood baa hadhay, laakiin sidan hadda gacan bidixayntu waxaan u malaynayaa aniga inay ila tahay in la rabo si hoos ahaana in looga tallaabsado. Constitutionka talabaad waxaynu ka rabnaa Concept hadda soo baxday oon aada u rabo, waxaan islahaa PowerPointiga waa tusi doontaa, laakiin waa ii suuroobi weyday. Waxaa hadda dadka cilmi bulsheedka akhrista ay kala saareen waxa la yidhaahdo equality and equitable distribution, wada lahaansho iyo xaqsoor, maya, sinaan iyo xaqsoor. Sinaan waxa weeye nin milyaneera iyo nin cariish hoos fadhiya waa u siman tihiin sharciga marka la yidhaah. Waxay ku qaadanaysaa 100 sano kan cariishka hoos fadhiya inuu kan wixiisoo kaliya siduu u nool yahay uu u noolaado. Laakiin equitable distribution waxay samaynaysaa ninkan gaaban iyo kan 6da fuudha in ninkan gaaban ee 4ta mitira horta marka hore la saaro kursi 2 mitira si kii 6da mitir ula sinaado. Bimacnaa waxaan taa ka wadaa destructionka ku dhacay Puntland oo kale, lacagaha ka lumay dadkan Puntland, anigu weli cid ka sheekaysay ma jiro, laakiin it's in the billions of dollars. Dagaalkii in laga gudbo sheekadan la leeyahay dadku waa equal, laakiin loo yimaado sheeko ah equitable compensation. Wixii dadkan kala dhacay, ma guryahoodii baa loo soo celinayaa? Ma federaalku waxyaabo kale ka qabanaysaa? Simply wax 400 oo sano la soo dhisayay intuu burburo waa iska ilaawayaa. Waa ilaawi kartaan idinku, laakiin anigu as a commentator and as a critical thinker, qof wax u fiirsada, markaad tidhaahdaan gacantaanu taagnayo waanu haniyeynay, waa halkeeda. Laakiin de anigu qof ka faallooda kollaba waa ka hadli, waayo dawaday ka mid tahay in la tixgeliyo, in la diiwaangeliyo, in sidii loo daweyn lahaa sheekadeeda. Marka arrintaa hadda kadib markaynu ka hadlayno sinaanta, waa in xaqsoor sinaana, equitable distribution, not equal.